Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan dhalinyarada, waayeelka, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo reer Sanaaga oo talo iyo tusaale haya, waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay guddiga qabanqaabada Maakhir inuu kasoo qayb galo, gaar ahaan haweenka reer Maakhir, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarka ummadda, reer Maakhirna ay yihiin dadka lagu baxsaday oo lagu badbaadiyay 30kii sano ee burburka iyo dhibaatada waddanka ka jirtay. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan dhalinyarada, waayeelka iyo qof kasta oo talo iyo tusaale bixin kara oo reer Maakhir ah.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa wararka geeska bariga Afrika ugu hadalhaynta badan iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad janaalka subscribe noo saarto maadaama uu cusub yahay. Haddii aad nala sii joogtayna, inaad muuqaalka noo like garayso si uu u gaadho saaxiibo badan. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena maanta ee isla socod wanaagsan. Itoobiya ayaa aqbashay shuruudaha IMF iyo Bangiga Adduunka oo ahaa lacagta sarrifka uu suuqu jaangooyo, halka markii hore Bangiga Itoobiya jaangoyn sameynayay. 90% ayaa hal mar kor loo qaaday qiimaha sarrifka 100-ka dollar gudaha Itoobiya marka loo eego sidii horey dowladdu u haysatay oo ahayd 5773 bir. Suuqa madow ayaa ahaa 11,700 ilaa 600. Hadda waxay ka dhigan tahay in bangiga dowladdu uusan jaangoyn doonin qiimaha sarrifka reedka. Sida laga baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya EBC, tallaabada ayaa loo qaaday si loola dagaalamo sicir bararka iyo shaqo la'aanta Itoobiya. Dalalka saxaraha ka hooseeya Itoobiya ayaa ah dalka saddexaad ee ugu dhaqaale korka badnaa sanadadan dambe. Maakhir State oo caddeeyey xilliga ay u doonanayaan aqoonsigooda dowladda Muqdisho, kana tashanaya mustaqbalka deegaankooda.
Wax bilowday hadda ma aha dowladnimadu, waase tallaabo la kordhiyey tijaabooyinka kala duwan ee aadanaha. Dowladnimada waxaa loo dhistaa in ummaddu ay ku gaarto wixii aanay shakhsi shakhsi u qabsan karayn: dhisitaanka kaabayaasha dhaqaale, ammaanka, matalaadda siyaasadeed iyo haqabtiradda baahiyaha bulsho ee caafimaad, waxbarasho iyo nolol wanaag. Kadib xornimadii Midowgii Luulyo, dalkeenna waxa uu soo maray saddex nidaam dowladeed oo kala ahaa maamulkii dhashay 1960kii ilaa 1969kii, kacaankii ee dhammaaday 1991kii, iyo nidaamkii dowladeed ee federaalka ee la bilowday aasaaskii Puntland 1998dii, kaasoo maalinba tallaaba qaadis kadib hadda dalka si buuxda uga hana qaaday, laguna duldhisay dastuurkii la ansixiyey 2012kii. Haddaba bulshada reer Maakhir maxay ka faa'iideen saddexdaa nidaam dowladeed ee kala dambeeyey? Waa waxba. Reer Maakhir mar waxay ahaayeen gaari waa ka fog halka ay dowladnimada taalle ee Muqdisho ahayd. Mar kale waxay ku dhex dhaceen laba maamul oo aan danaha deegaanka Maakhir u maqnayn, waa Somaliland iyo Puntland. Taasi waxay dhashay in deegaankaas ballaaran uu noqdo mid si weliba ugu dib dhacsan deegaanada kale ee Soomaalida, wuxuuna noqday deegaan aan lahayn wax isbeddel dhaqandhaqaale, siyaasadeed iyo maamulba ah. Aynu si kooban ama sahlan u dhahno, waa gobolka keliyan wax isbeddela ka jirin dhan kasta oo uu geed iyo guri u kala garan lahaa qof kastoo noolaa qarnigii 18aad ilaa 19aad. Haddaba waqti xaadirka dalku u guuray nidaam federaal ah oo ah in deegaan walba dowladnimadu sida u gaarto oo ay iyagu u tashadaan arrimahooda hoose oo aanay dowladda dhexe la gaari karayn, waxaa lagama maarmaan ah in shacabka reer Maakhir ay dib u shiraan kana shiraan mustaqbalkooda dambe iyo kan maantaba. 3da bisha Julaay waxaa caasimada dalka ee Muqdisho ka furmi doona shirweyne ay dadka reer Maakhir wax isaga weydiinayaan mustaqbalka deegaankooda iyo dadkooda. 3da ilaa iyo 5ta bisha Julaay ayuu socon doonaa shirka, waxaana uu ka dhici doonaa Hotel Jaziira, Muqdisho, kaasoo ah mid si weyn loo soo agaasimay. Waa kuwan qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Kaanshe. Waxa aan hadda barnaamijkan aan duubayaa wuxuu daaran yahay oo ku aadan yahay waxa weeye shirweynaha loo madlan yahay oo Xamar ka dhacaya ilaa iyo bisha Agosto 3deeda oo Maakhir, reer Maakhir. Waxa aanu la doonaya inay kasoo qayb galaan dadka reer Maakhir meel kastaba ha joogeyne, gudo iyo dibadba ayaanu ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Shirkani waxa weeye shir muxuu ahaay aayakatashi ah.
Dadku bini aadamkii kolley iyo kolleyba dadka tala kama dhammaato. Haddii intii hore ay Maakhir State ay muddo dheer ay ku jirtay, muxuu ahaayey, hurdo dheer ay gashay, waxa weeye waxaa la doonayaa in aanu boorka aynu ka jabno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan dhalinyarada, waayeelka, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo reer Sanaaga oo talo iyo tusaale haya, waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay guddiga qabanqaabada Maakhir inuu kasoo qayb galo, gaar ahaan haweenka reer Maakhir, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarka ummadda, reer Maakhirna ay yihiin dadka lagu baxsaday oo lagu badbaadiyay 30kii sano ee burburka iyo dhibaatada waddanka ka jirtay. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan dhalinyarada, waayeelka iyo qof kasta oo talo iyo tusaale bixin kara oo reer Maakhir ah inuu kasoo qayb galo shirkaas. Qof kastaa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Maakhir oo isugu jira cuqaal, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, gabdho, dhalinyaro, wiilal, kulligiin inaad shirkaas kasoo wada qayb gashaan oo uu idiin furan yahay. Dhammaan dadka reer Maakhir shirkan wuu u furan yahay, midka jooga dibadda iyo midka jooga dalka, qof walba oo aqoon leh iyo qof walba oo siyaasadda hanka leh, qof walba oo maxaa ku rahda wax kusoo kordhin kara, shirkan wuu u furan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan oo aad ku taageertaan haddaad tihiin reer Maakhir, maal, muruq iyo maanba.
Waxaa la joogaa xilligii ay tala midaysan gaari lahaayeen dadka reer Maakhir.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa. Gacan ku dhiigle gacan ku dhiigle uma qareemi karo. Mujrimiinta aanu gacanta ku hayno ee lagu qabtay dembiga iyagoo gacanta kula jira, iyagaa ka dembi weyn. Maxkamadaha iyo cadaaladda SSC Khaatumana iyagay raadinaysaa. Dembiile dembiile uma qareemi karo. Wararka been abuurka ah ee ay saxaafadda mariyeen, ee ay bulshadooda ku marin habaabinayaan, ee ay doonayaan inay waaqaca gudahooda ka jira iyo dhibaatooyinka gudahooda ka jira iyo dhaqaale burburka iyo amni xumada iyo horumar la'aanta ay ku hayaan deegaanadooda inay ku damiyaan warar been abuura oo aan waxba ka jirin. Bulshada reer SSC Khaatumana waxaa loo caddaynaya maamulka SSC Khaatumo inaanu gacan ku dhiiglayaal wax negotiation iyo dhexdhexaada kula jirin, wadahadal inaanaan geli karin, inaanaan mid hoose iyo mid sare iyo mid muuqda iyo mid qarsoon midna aanaan la geli karin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la siman. Gacan ku dhiiglayaal baanu aqoonsannahay. Maamulka goonigosadka ahi waa maamul Geeska Afrika iyo gobolkaba nabadgelye xumo badan ku haya, haddan wakhti xaadirkanna ku howlan dhaqdhaqaaqyo nabadgelye xumo oo uu Geeska Afrika ka wado. Waanu uga digaynaa. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul ku suntan nabadgelyo, deris wanaag iyo horumar ku suntan weyn. Waxaanu caddaynaynaa in dadka gacan ku dhiiglayaasha ah ee caadaystayaasha dhibaatada ah inaanaan kula jirin wax wada hadal ah, la gelaynin, xataa aanaan la geli doonin.
Sacaadatu wasiir Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ama maamulka Hargeysa, waxa uu sheegay in arrimaha maxaabiista ay ka wada hadlayaan isimada dhaqanka ee labada dhinac. Arrintaas maxaa ka jira? Ka maamul ahaan, maamulka SSC Khaatumo ma aaminsan yahay in arrimaha maxaabiista ee labada dhinac ay kala haystaan ay ka wada xaajoog karaan ee waxa loo yaqaano golaha dhaqanku, ama xaggan ha joogeen ama xaggan ha joogeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Kaahin oo isaga iyo maamulkiisuba ah kuwo gacmaha iyo qowlaladaba dhiig ku leh, ereygaasi wuxuu ahaa erey marin habaabin ay bulshadooda marin habaabinayaan, cuquushoodana ay ku caayayaan.
Waa og yihiin maxaabiistan aanu gacanta ku hayno oo laba nooc isugu jirta: maxaabiis waaweyn oo hogaam qiyaadadii ciidanka iska lahaa iyo askar. Nimanka hogaaminta ciidanka iska lahaa maxkamad bay marayaan, cadaaladayna wajahayaan, wixii ay ka helaan bayna helayaan. Ciidanka la hogaaminaya askarta ah, shardiga ugu weyne hor yaallaa waa in nabadgelye uu qaato maamulka gooni ugoosadka ah ee Hargeysa.